Wadamada Tanzaniya iyo Itoobiya waxaa la siin doonaa lacag amaaha oo balaayiin doolara, waxaana ay saxiixeen deynta oo ay bixinayso dowladda Kuuriyada Koonfureed, iyadoo dalkani uu fursad u helayo macdanta iyo khayraadka labada wadan ee lacagta la deymiyey. Tanzaniya waxaa la siin doonaa deyn dhan 2.5 bilyan oo dollar, waana deyn socon doonta muddo 5 sana, iyadoo lacagta loo bixin doono qayb qayb. Itoobiya oo dhaqaalaheedu uu kobcayo, tirada dadkeeduna ay tahay 126 milyan oo qof, ayaa deyn loo siin doonaa 1 bilyan oo dollar, waana heshiis soconaya muddo 4 sana. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalintii shalay, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu qayb ka yahay shirka magaalada Seoul ku dhex maraya Kuuriyada Koonfureed iyo 30 waddan oo Afrikaana. Waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen xidhiidhka labadooda dal iyo bogga cusub ee hadda u furmay. Itoobiya waxaa deyma ku leh waddamo ugu horreeyo Shiinaha oo maalgelin ku sameeyey jidadka tareennada, garoomada diyaaradaha, waddooyin iyo warshado. Lamana oga in deynta cusub ay kula tacaalayso caqabadda dhaqaalaheedu kala kulmay deynta xaddaafka ee lagu leeyahay. Waxaa jira saameyn ka dhalatay cudurkii COVID-19, dagaalkii gobolka Tigraay, colaadda ka oogan deegaanka Axmaarada iyo sicir berer saameeyey nolosha dadka caadiga ah. Arrimahani isbiirsaday ayaa waxay wiiqeen dhaqaalaha dalkani ku yaala Geeska Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.